Boqolaal ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa isugu yimid kulan loogu dabaaldegayay caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhowaan ka mid noqday maamulada ay ku dhisan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Munaasabadan oo ahayd mid aad loo soo agaasimay ayaa dhammaan dadkii isugu yimid waxa ay muujiyeen midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo taageerada ay u hayaan maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxa ay diraysaa fariin muujinaysa in jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Australia ay mar walba diyaar u yihiin in ay kaalin mugle ka qaataan dowlad dhiska iyo adkeynta midnimada qaranka Soomaaliyeed. Marti sharaf kala duwan oo ka kala yimid gobollada dalka Australia ayaa sidoo kale munaasabadan ka qayb galay, iyadoo halkaasi khudbadihii laga jeediyey oo koobnaa ay inta badan xoogga saarayeen taageerada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo xoojinta xorriyadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ugu horreyntiiba waxaa xafladda daahfuray oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda Waqooyi Bari dalka Australia, Mudane Zakariye Maxamed Fagagan, waxaana ka mid ahaa hadalladii uu halkaasi ka jeediyey.
Marka waxaan rabaa inaan si mug leh aan marka hore aan ugu mahadnaqo una hambalyeeyo heerka ay maanta ay gaarsiiyeen dowladdaas Waqooyi Bari oo maanta ah dowlad maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedada Soomaaliya oo buuxa. Arrintaas waxaa u horseed ah madaxweynaheena Soomaaliya, Doctor Xasan, Doctor Mideeye. Waxaa ku xiga ra-iisul wasaaraheena Xamse Cabdi Barre oo ahaa dadkii gundaha u dhigtay in maamulkaas uu noqdo maamul buuxa oo muxuu ahay tole la mida maamulada kale ee Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato.
Waqooyi Bari sibay gooni iigu ahayd aniga, maxaa yeele taariikhdayday wax weyn ku leedahay. Anigu waxaan ku dhashay Garowe. Garowe Cabdirashiid baa ku dhashay oo garanaya ma malaynaya isagana. Toga Majabaqarsaa la oran jiray intaan gumaysuhu imano, Talyaaniga iyo Ingiriisku aysan waddanka iman. Marka waxa weeye madaxweyne Firdhiye oo caawa u dabaaldegaynan wuxuu ku dhashay dooxa Dhumay la yidhaahdo oo 25 kilomitir meelaha u jirta Garowe uu ku dhashay. Hooyadiis waa Nuur Axmed, anna ayadii waa Nuur Axmed. Marka waxa la kala jarayo iyo xuduudka laga hadlayo iyo Netanyahu wuxuu ka hadlayo waa aniga Firdhiye xudunteeda meeshay taallo wey. Haddii aan marka Firdhiyana raalli ka ahayn, anna aan raalli ka ahayn, ma la kala jarayo Soomaaliya, xuduudna ma jirayo. See marka xuduudkaa ku burinaynaa? Waxaan ku buri karnaa oo keliya Waqooyi Bari Soomaaliya.
Doctor Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad baan u mahadcelinayaa. Hadda ka hor wuxuu yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystira. Waxaan islahaa odaga xaaka qabyo ah, ilaan wuxuu dhisay Hirshabeelle, wuxuu dhisay Galmudug, wuxuu dhisay Jubbaland. Waxaa qabyo ka ahaa Waqooyi Bari oo waa dhisay. Hadda laftarkeeda waxaan isleeyahay array madaxweyne weli wax qabyaa jirto, Awdal Stateaa dhiman. Awdal State madaxweynaha mar kale ha la doorto si uu Awdal State u dhammaystiro. Soomaaliya ha noolaato, midnimadu ha waarto.
Wakhtigan maanta la joogo waxaa hawl hortaallaa, wuxuu ka sugayaa inuu xilkeeda gudan karo. Waxa weeye qurbajoogta, diasporada, qurbajoogta u dhalatay gobolka.
Deegaanka Waqooyi Bari waa in ay ogaadaan Soomaali haddii la faani waa dadka keliya ee xaqa u leh inay faanaan. Haddii Soomaalinimo, wadaninimo, diinnimo la sheegi, waa dadka horta calanka iyo faanka iska istaahila. Wiilkii aad soo saarteen ee halyeyga Soomaaliyeed ahaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxa weeye Iyo dhammaan howlwadeennadii Daraawiishta, dhammaan howlwadeen Ismaaciil Mire, Abshir Dhoore, dadka keliya ee Soomaaliyeed ee boqortooyadii adduunka ugu weyneed wakhtigaa oo halkan aynu joogno xukumaysay, oo Hindiya haysatay, oo Afrika haysatay, boqortooyada meeshii looga talin jiray ee Westminster, deegaanka keliya ama Soomaaliga keliya ee baarlamanka boqortooyadii Ingiriisku ay ka fadhiisan jireen oo ajandaha baarlamanka lagu soo dari jiray waxay ahaayeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ismaaciil Mire, Abshir Dhoore iyo dhammaan howlwadannadii Daraawiishta oo ku abtirsada deegaanka Waqooyi Bari. Mar ayaa odayaasha Daraawiishtu intay shireen baa waxay dhaheen, "Sayid, dagaalkii baan ku daalnay, waxoogaa Ingiriiska aynu la heshiino." Ingiriisku qoraal buu soo qoray, wuxuu yidhi, "Daraawiish, dagaalkana joojiya, 2000 oo bownna bishii baa laydiin qorayaa, Nugaal keliyana ku ekaada, inta kale ka baxa." Golihii khusuusiga la dhihi jiray ee Daraawiishtaa shiray, ra'yigii baa la isweydaarsaday. Waxa la yidhi, "Sayid, waxoogaa dagaalkii, gaar ahaan dagaalkii maaragtay Jidbaale, jug weyn baa inaga soo gaadhay, lacagtana aynu ka qaadanno, dibna aynu isu habayno." Sayidku wuxuu yidhi, "Anaa diiday deeqdiisa naari daba taallo. 2000 ee baarlamanka London uu aniga bishii ii qoray, anaa diiday deeqda ay naari daba taallo." Markaa intaa waxaan u kormarayaa Soomaaliga Gaarisa jooga iyo Soomaaliga Jigjiga jooga iyo ka Jabuuti jooga, waqooyi iyo koonfur jooga, meesha laga hindisay in levelka qabiilka laga baxo oo loo baxo hanka dowladnimada, deegaankanaasaa u horeeya, ogaada.
Bismillaah, waxaan caawa ku faraxsanahay inaan maaragtay waraysi iga duubayo TV-ga qaranka Soomaaliya National. Aniga magacayga waxaa layidhahdaa Farxiye Maxamed Cali oo ku magac dheer Maama Qalaso, ku nool wadanka Australia. Waxaan leeyahay caawa waxaan halkan oo kale isugu imaanay oo naga faa'iidaysanaya barnaamijka caleemasaarka madaxweynaheena sharafta leh Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, oo loo caleemasaaray xafladiisii oo lagu qabanayo oo Soomaaliya o dhan ay kasoo qayb gashay oo lagu dhigay gobolka Victoria. Waxaan ku leenahay hambalyo madaxweyne, hambalyo. Waxaan halkan uga faa'iidaysanaya fursaddan rabaa inaan salaan iyo fariin u diro madaxweynaheena sharafta leh, dal xoreeye iyo dal mideeye. Waxaan leenahay Xasan Sheikh, Professor Xasan Sheikh, dal xoreeye, hambalyo, guushaadii waad gaartay. Magacaa dal xoreeye bilaash ma bixin, laakiin haddaad ka dhabayso mar haddaabad Waqooyi Bari udubada u taagtay ee aad tagteed ku soo ansixisay ee maamul goboleedkaas maanta noqday maamul goboleed jira oo rasmi ah oo aad gacanta kusoo do, taariikhda horena way ku xustay, haddana way ku xusi doontaan. Hambalyaan ku leenahay, waadna ku mahadsan tahay ummadda Soomaaliyeed sidaa u garab istaagtay. Magacaaga dal xoreeyana waxa weeye saxiixba haddaana reer Waqooyi Bari ku dhufannay. Aad baan ugu faraxsanahay xukuumadda Soomaaliya. Soomaaliya ha israacdo, hana midowdo, meel kasta ay joogtana Soomaaliya Soomaali baa iska.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Dhuux, afhayeenka jaaliyadda Waqooyi Bari Australia. Marka hore Ilaah baa mahad oo dhan iskale. Halkan waxaan u joognaa dabaaldeg iyo farxad, xaflad lagu soo dhaweynayo caleemasaarka madaxda Waqooyi Bari iyo in midnimada Soomaaliyaba runtii lagaga hadlo oo lagu xoojiyo oo lagu qurxiyo. Dad badan baa halkan iskugu yimi oo caawa aada u faraxsan oo soo dhaweynaya midnimada iyo xafladan iyo quruxda iyo dabaaldega loo sameynayo. Runtii marka ugu horeysa in midnimada Soomaaliya la ilaaliyo. Sidaad ogtihiinba, waa maamulka Waqooyi Bari wuxuu u dhisan yahay, u taagan yahay inuu yahay maamul midnimada ummadda Soomaaliyeed mar walba u ah runtii muunad ama astaan u ah.
Soomaali waa mid, waa ulya meerax, waan dadaan kala maarmin. Marka Soomaalida bridge-ka isku keeni lahaa midnimadii waa Waqooyi Bari. Midnimadii waxaa ka maqneed inay dhismato 37-dii sane, waxaa maqneed Waqooyi Bari. Maadaama Waqooyi Bari aan helnay, waxaan aaminsanahay dhankayga in Soomaali oo dhan ay midowday, insha Allahu tacaala. Halkan waxaan ka salaamayaa Madaxweyne Firdhiye iyo xukuumaddiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdibarre iyo dhammaan madaxdeena Soomaaliyeed ee isku hawshay in ay dhidibada u taagaan Waqooyi Bari.
Gabagabadiina munaasabadda waxaa soo xiray oo halkaasi qadka telefoonka kala hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee isugu timid munaasabadan madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali. Madaxweynaha oo la hadlayay jaaliyaddana Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan ka salaamayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhulweynaha Australia, gaar ahaan gobolka magaalada Melbourne ee aad caawa ku shirsan tihiin. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan mahadnaq u jeedinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladatan iyo shirkan isugu yimid ee Soomaaliyeed baan salaan igu soo jeedinayaa mahadnaq. Waxaan sidoo kale gaar ugu mahadnaqayaa xubnaha guddiga iyo waxgaradka oo soo qabanqaabiyey shirkan iyo munaasabadan, annagana nagu casuumay oo fursadda noo siiyey in dadka iyagii aan maqalno oo la hadalnaa. Intaa ka dabadow, goor dambaad ku jirtaan baan filayaa xilligiinii, waqti dheer idinka qaadan mayne. Annagu halka hadda shir baan u fadhinay guddigii culimada iyo wasiirada ee abaaraha, oo xaaladdu meel bay maraysaa xagga abaaraha. Intaasaan ku jirna hadda u fadhinay. Sida kale, waddanka guud ahaan nabadgelyaa laga joogaa. Xaaladda amni ee waddanku aad u wanaagsan tahay. Xaaladda siyaasadeedna, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa in ixtiqaanka ismarwaaga laga baxo Soomaali guud ahaan, waddankuna uu aado hannaan la isla ogol yahay Ilaah iidanka, insha Allahu tacaala. Waad ogtihiin, maanta dhulka Soomaaliyeed waxaa soo food saartay iyo dadka Soomaaliyeed oo khatartii ugu cusleed ee abid soo marta Soomaaliya. 35 sannadood oo waddankeenna dowladdii dhexe ka talan jirtay ay sii maqan tahay oo aynu khatar ku jirnay, waxaad moodaa maanta ayaynu khatartu inoogu weyn tahay. Waayo, maanta waxaa inoo soo fadhiiray cadow Soomaaliyeed iyo cadow Islaam oo si cad u sheegay waddankeena inuu kala qaybinayo oo uu kala goynayo. Khatarta intaa leeg hore umaynaan arag, badheerna umaynaan arag, laakiin maanta iyadoon laynaga qarnayn baynu indheheena iyo dhegaheena ku arkaynaa. Cadowgana Soomaali ku soo duulay waxaanu si cad ugu sheegaynaa in dhulka Soomaaliyeed uu mid yahay, dadka Soomaaliyeedna ay mid yihiin.
Ugu dambeyntii, munaasabaddu waxay ku soo gabagabowday jawi qurux badan. Dhammaan dadkii ka soo qayb galayna waxa ay xoogga saareen in midnimada Soomaaliyeed ay tahay mid lama taabtaan ah. Ibraahim Daa'uud Ibraahim Ba, warbaahinta qaranka, magaalada Melbourne ee dalka Australia.